Shaqaale ka dhiganaya inta qoyskiisaaba masaariifsanaya. Marka dadkii kale waxba ma helayaan, wasaaradihiina way nagu badan, budgetkiina way nagu badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay wasaaradaha in la koobo oo lacagtaa la koobayo ee militarigan ma taqaannaa caaglayaashana la ogaanayo, musuqmaasuqii la yaraynayo, in ma taqaannaa lagu qabto caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo shaqaabuur. Wadooyinkiibaa muhiima. Wadada imika Oodweyne ilaa Hargeysa waa muhiim, 2 saac baynuu socon lahayn. Wadada kale ee ka baxaysa Berbera ilaa Sanaa gelaysa Raaribul, boqolaal kunoo qof baa ku xaniban xeebta oo codayn lahaa oo kaarhka codbixinta loo geyn lahaa, oo min Berbera ilaa iyo Sanaaga waxa weeye, oo weliba waxa weeye waa fiyo qurux badan, waa beach, yani waxaynu halkaa ka dhigi lahayn meel dalxiisba, waa xeeb qurux badan weeye. Wadooyinkii ka baxay Boorama ilaa iyo Jabuuti gelayay, wadadii Balligubadle ilaa Hargeysa. Marka wadooyin badan oo noocaasana waxa weeye hadday dowladdu 70 inoo kabto ama 80 oo mataqaana sanduuqan horumarinta Somaliland, 20-ka kalena deegaamada dadka ku dhaqan qurba joogooda bixin lahayd. Marka anigu waxaan aaminsanayaa, noo soo koobaya, in horta dadkan Muuse ka tegay la xaaqo, hadday agaasimo waaxid uga hooseeyo wixii ka sarreeya. Militarigana waxa weeye reform lagu sameeyo, la ogaado inta militariga ee xaadire hadda joogta, saraakiisha militarigana in reform lagu sameeyo, lana cadaalad darraa ka dhacday Nuux Taani 7dan sano iyo tii ka horreysayba maca tii Siilaanyo. Haddii waa tii in Xaashi sheegayey, 70 haddii la soo qaato saraakiila, 50 buu reerkooda ka dhigay. Marka taani waxa weye reform lagu sameeyo, shaqaalaha reform lagu sameeyo, dee dowladdu ay arrinta kale aan soo jeedinayaana waxa weeye waxyaabahan dad baa dowladda quudanayay 30 years. Iminka militariga haddii reform lagu sameeyo, shaqaalahan reform lagu sameeyo, mucaaradad xoog laa ka hor imanaysa. Mucaaradadana waxaa la doonayaa haddii si dee wanaagsan oo ay xaq u leeyihiin lama diidayo, laakiin hadday mucaarado xadka dhaafto oo ay qarandumisnimo gaadho oo dadkicin gaadho, ama suldaan ha ahaado ama shakhsi ha ahaado ama gabadh ha ahaade, anu waxaan aaminsanahay inta la qabto meeshay ugu sokayso Ceerigaabo iyo wixii ka sheeya halkaa jeel looga sameeyo oo aanay qadadu soo gaarin iyo quraac. Anu taasaan aaminsana, laanna waxa weeye nin 30 sano quudanaya, shan mushahar qaadanayay, qunyar fadhiisayo walaalow kaaga joogi maayo, gacan kulul buu ku joogaya. Marka waan soo koobayaa insha Allahu tacaala, dhammaantiina waan salaamayaa. Si hore inoo wada waan ku soo noqon hadhow.
Laba eriyo kooban un baan anu odhanayaa. Kolleyba dhammaantiin kolleyba waynu isla qaadanay dhammaanteen problemka jira iyo dhibtu si waxu jiraan. Qofkii imika la socda social mediaha wax kastoo kale markii rajadii ka soo dhammaatay waxay maraysaa ciddii shaqaalaha iyaga soo faragelisa kulayl baanu ayaa wax weeye uu daacaya. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa sidii mar dhow tole bad macaashi sheegayeyna, sanad baa loo qabtay madaxweynaha cusub oo waxaa la doonayaa in la fashiliyo. Problemkaasoo jira oo aynu ognahay 30kii sane ugu dambeeyeyba inay jireen oo dadkani meeshan ku xididaysteen oo aanay cid kale waxba u ogolayn aan naftooda ahayn. Sidee baa markaa looga hortegi karaa sanad gudihii intaan dowladda la fashilin? Sidee baa waxa weeye looga dhaadhicin karaa nin 30 sannadood waxa weeye soo cunayay waxan ama aabihii waxa weeye ka soo ahaa madax halkan oo isagiina uu generationkii labaad ama kii saddexaad yahay, waxa weeye looga dhaadhicin karaa in waxa weeye waxaan la wada leeyahay ee aan ahayn wax uu keligii leeyahay xaqna aanu lahayn? Su-aashu waa waxa weeye taasay noqonaysaa su-aashu. Dhibkii waynu isla qaadanay, waxba waxa weeye inaynu dhibta ku sii fogaano ma jecli, waa inaynu xal raadinaa imika oo waxa weeye sidee baa waxaan looga bixi karaa maadaama sanad gudihii loo qabtay. Tan labaad waxaan idiin sheegayaa ciddii doonaysa inay ogaato siday wax u socdaan ama siday wasaaradaheenu u shaqeeyaan, waxaa jira page la yidhaahdo Cabdigahayr ku yaroo kusoo gala pagekaas Facebooka ku qor. Iminka malaa shan wasaaradood, lix wasaaradood uu soo dhigay say u shaqeeyaan iyo shaqaaluhu siduu yahay. Marka halkaana la soo eego oo wax weeye hala fahmo siday wax u socdaan, xalna aynu raadino. Wax weeye inagu dhexdeenu balde kolley ra'yi un baynu nahay, inagu dowladdii ma nihin, ra'yi un baynu isweydaarsanaa. Marka xalku muxuu noqonayaa bay idinla tahay maadaama dhibka intaa la jiro aynu isla wada qarsannahay?
Ku socda, ku socda. Marka
Xalku dee waa xalku de xalku waxa weeyaan waa laga dareerinaya uun. Eeg dhibaatada jirta ma taqaannaa ee innaga dhibaatooyinka Somaliland ka jira ugu waaweyn waxa weeyaan waddankan adduunka dadka laga guulaysto ee lagama qaybgeliyo maamulka. Qofka haddaad ka guulaysato maamulka kama qaybgelinayso. Waxaad leedahay hidh waras waa lagu dayn lahaa haddii taladaadii haddii lagu soconayo wax waddanka u tarayso laguma bedeleen dee. Mar haddii lagu bedelay waad idhaafaysaa. Wixii isbeddel doona ayaa waddankan hoka ka talinaya. Marka qofkii aan isbeddel doonahayni iyo talooyinkii waddanku ku jabay iyo maamul xumadii hore ee waddanka aynu waayi gaadhnay, hadday haddana halkii inoo soo fadhiisato, dee maxaynu bedelnay, maxaynu codaynayni? Waxa weeyaan waxba maynaan qaban. Waa waxa weeyaan nin hangulna dhaaminaya unbaa tahay. Marka adduunkao dhanna way ka jirtaa. Waxa weeyaan waddan kasta adduunka haddaad daawato, qoladii guulaysatay ayuunbaa waddanka ka talisaa, qolada kalena way ka yaacdaa, waa laga dareeriya xafiisyada. Shaqaalaha hoose lama eriyo, madaxdaa la eriyaa. Shaqaalaha hoose ee aan maamulka ahayn lama eriyo, laakiin agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha, kuwa waaxaha, wasiirada.
Geedow, su-aalaan ku weydiiyo adaa ku watee, shaqaalaha ka waran haddii 13,000 oo shaqaalihii uu family keliya yahay, ka waran?
May, taasina waa big mistake. Taana waa qalad. Waa shaqaaluhu hadday isku wada qabiil noqdaan, dee waa cadaalad darraa jirta, markaa eex baa jirta. Markaa eexdana dee ilaahayba ma ogola, iska daa diinteennaban ogolayn. Waxa weeyaan iska daaba dee wax kale iyo sharciyada dhiganay waxba marka laga tago waa arrin weyn. Marka inay dadka qaarna ay qadeeyaan qaarna aanay shaahin suurtagal maaha. Dee waana waxyaaba waddanka dumiyey ee baabiyey. Midda kale, dhibaatooyinka kale haysta.
Geedow, Geedow, aan xaggaa kugu daray xabad su'aale. Waxa weeye innaga iyo marka inagu Somaliland ay nahay, de ma nihin dowlad, waxa weeye system dowladeedoo adagna ma nihin. Caalamka laynama barbar dhigi karo, waayo caalamku waxay leeyihiin dee dastuuro caalamiyo la isku xukuma. Innaga teenu waa qabaa'il. Markay qabaa'il tahay lagu leeyahay reerkaasi haysto, reerkaasaa ka qaaday ama reer kalaa la siiyey, miyaanu xalku ka sii fogaanahayn marka halkii hore? Ku soco.
Maya, reerkaasaa haystay iyo reerkanaa ka qaaday ma jirto. Waxa weeyaan isbedel doon. Isbedel doonku reer kastuu lahaa, heegana reer kastay lahayd, dadkii waddanka ka telinaya reer kastay lahaayeen. Wax reer layaa ma jiro oo aan ku shaqaynaa. Iyaguna reer de shaqaalaha cid u badan wuu jirtay, taas exactly way jirtay. Laakiin iminka dee inta shaqaalihii cid u badnaa laga eriyo, cid kale u badan reer kale lama wada keenayo. Waxaa la keenayaa meel kasta laga keenaya shaqaalaha, aqoon baa lagu soo xulaya, reer laguma xulayo. Marka cadaalad darro maaha haddaad shaqaale isku wada reere intaad erido aad shaqaale diversity oo reer kasta loo, gobol kasta loo, magaalo kasta le aad keento. Cadaalad darro maaha, waa cadaalad. Waxbaad saxday, ma garanaysaa? Qabyaaladna ma wadid, reerna ma metelaysid, isbedel doon baad bedelaysaa. Sidaas saxda ahina waa sidaas, isbedel doon baa tahay. Isbedel doonkana waxaynu u samaynayna waxa ka mid ah caaglayaasha 20,000 oo ciidan ah iyo 20,000 oo caagla ah, 13,000 oo sidaa injineerku inoo sheegay oo isku reera oo wasaaradii fadhiya. Waa very big mistake weeyaan, waa in la bedelo. Waxaa kaloo jirta, waxaa jirta Somaliland wasaaradahan faraha badan looma baahna. Iminka wadamadan caalamka haddaad iminka Maraykanka oo kale tusaale ahaan, wuxuba meel bay ku wada yaalaan, wasaaradaha iyo dowladda iyo Congress iyo wuxuba Capitol, Oval House, waa in yaroo isku wada xeeran oo isku wada gaari kartaa. Wasaaradahan waaweyn ee buildingadani shaqooyin kalen ku qabsan lahayn. Iminka wasaarad baad soo gelaysaa, afar dabaqa, 500 oo shaqaalaha ka shaqaynaya, wax allaale waxay qabtaan ma jirto. Shaqaalahaasi inan yaroo waraaq sida waad soo gelaysaa, waraaq baa lagu saxeexayaa, waraaqdii baad qaadaysaa, xisaabiyaad u tegaysaa, waraaq kale u shaambadanaya, waad ka sii tegaysaa, xisaabiyaha labaad baad u tegaysaa, habriirteed baa halkan sii fadhida, eedadii, awowgiiba, 5,000 oo qof oo ayaad sii maraysaa oo waraaqdaadaa yar ka shaqaynaya. Waa dadka marka indhaha laga ridayo waddanka la baabiinayo. Dadkan waxaa loo keenay in mushahar ay ku qaataan oo reer weeyaan, maaha dad loogu talagalay in waddanka u shaqeeyaan. Afar shan qof oo waraaq qura ka shaqaynaysa oo rawaxaysa, 12 kana wada rawaxaysa oo shaqo kale hayso part time oo mushahar caaglaana qaadata ayaa waddanka Somaliland ka jirta. Waa nin askari oo caaglaa oo askari mushahar askari qaata. Kuwii soo wada tahriibay, doonta soo wada raacay baa Faransiiska iyagoo jooga qaar mushaharkii askariguu soo dhacay, ma garanaysaa, oo ay weli qaataan.
Waa waalo casarkii u dambeysay. Inanka yara tahriibe ee Germany joogaa siduu mushaar Somaliland uga qaadan karaa? Xagee ka dhacday? Waa kan khamriga cabaya, xataa ma shaqa tegayo, isagii bay xataa baabiinaysaa. Waa kan derbiga taagan khamriga cabaya, TikTok inta soo gala soo gala sakhraansan.